Geeko haatow unku duwanta maalmo kale owlaadun mayba iyo dareemahayana farxadda maybaan iyo helena dharkiiyo ka ciidi lahaayena. Inta badan owlaadun maybu ahaano ogoon eh iyo haanon awoodna intiyo gadadaan dharka ciida, iyadoo maalmo yar iyo ku dhimiyeen ciidulfitriga ya mayba ururka horumaryowka deegaanka ee Dedo oo issheyn isxilqaamiya owlaadun ku farxi maybaan usan qeybiyey dharkiiyo ka ciidi lahaayena. Meelowna maybu aha kaamamka yaala duleedka magaalada Baydhabo. Haanuu ku mid eh dhalinyarada ururka Dedo ya maybayo ku hadaleena dareesho ka eedan intiyo caawiyaan walaalashoon awoodna intiyo ciidana.
Ururka Dedo geek wayba deeq iniska jarta iiti walaalka iyo afurin hadeersan ee kaamunka yaalan magaalada Baydhabo, kaamunkaasoo antii dhawaan hayti buuna hakaweni afurintii oo wayba 29-kii maalmood hayti. Geek wayba nin suura galay ini dadkii unan ballan qaadnay iiti walaalka una hadeersina, taasona wayba walaalnyoy haka deegan deegda eedanka kama hadnagaan anti barnaamijkan dareeri.
Geeka wayba rogne kaam leerow Baanow oo iniska kooyan kaaman badan oo iniska jaran oo darisi oo isbabaal degan ya geeka intan iska sheegni walow intan iska sheegni waliba waaha waliba suubiyaanay barnaamij leerow li'iid walaalka waliba ku farxiyaana yihiin walaalnyogaana danyar oo ka nool kaamamka ee duleedka magaalada Baydhabo, sida kaamka Baanow oo kale, kaamka Qansaxdheere, kaamka Haluul, kaaman badan oo inta magaca lahan ka koobo korna iyaal Deerow meel raayis ilaa iyo 9 unug oo kale ya geek wayba inta ka siinayihiin dharkii farxadda iidii oo niilagaada fadeen. Marka waliba rajeey haddii Ilaahay era iidu iidii ini Ilaahay nabad nii deersiiye.
Gudoomiyaha ururka Maxamed Abuukar yamayba uu sheegay intiyo diyaaran iyin caawiyo ku walaalayaasho, islamarkaasayna iyo mahadnagayaan qof walba oo galan ku jeysidii caawiyowka dadka danyarta ee.
Waliba ka sugnaa duleedka magaalada Baydhabo, wali roognay ka IDP-dii. Sida macluumka ee ururka horumarinta deegaanka Dado waliba aan ku baranaytana antiyo meel raayis walaaladiyo garab istaagaan bilun soon intilaka gudi jari geeka 27 ataba wali wedeena afur iyo on sameeyaan meel raayis kaamamka ama IDP-da dadka anka tabar doron. Geek wali nasiib an weeldhan, alxamdulilah, inuna sagaal kaam dadsho inuna waybo dhar iided Ilaahay yani suurtageliya unan helna. Sagaal kaam dadshona kumid ah kaamka Baanow, Haluuli, Harqaan, Jubbada Dhexe, Afmadow iyo Gardiir, ilaa iyo dhowr kaamu maa koobamayaan. Sagaalkaasay kaam ya Ilaahay nin suurtageliya una dhar anjeyna. Ma in mahadnagaane bulshadii ama idwelbo garab ku dhiibati ama meel raaiso kaalan ku qaadati, waana anka horeeye xildhibaankan qaaliga ee Senator Xuseen kumida baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya. May kale aan mahadnagaane bulshada kale oo kaalinta ku qaadeen, saasoo kale Dadona kaalin weyn ku qaadati.
Koo ku mid ee gudoomiyaha kaamamka owlaadun dharka lanqiibka noolyin ee magaalada Baydhabo yamayba uusan mahadnagay ururka Dedo, maybaana uusa tilmaamay in ururka Dedo iyo iyin haano kadayasho mudana.
May faday anoo ka hadalaaw geedka ee gudoomiyaalka kaamamka barakacayaasha afkiisho anoo ka dahowaaw yaa wali faday inaan intan ku mahadnago. Ilaahay mahadsan sugnaati, Ilaahay ku sok wali eedanka mahadnagaana ururka Dado, dhalinyarada walaaladan oo isgaban qaabiyay magaalada Baydhabo roog oo hal geedka xerooyinka barakacayaalka iyo habooqdeen oo aragan magi baahyaalshooyo qaababshooyo aragan owlana afur iyo ku dhiibi jareen, haddana geedka dhar iidhe ciyaalkii hadeersiin safar haddii on la qiibsadaan eed iyo eedaan ka mahadnagaana.
Intii laku guda jaray bilo barakaysan ee Ramadaan oo gabagaba ah, ururka Deedo maybawse magaalada Baydhabo kuwadaya caawiyowka dadka danyarta ee ka nool magaalada. Faysal Cadow, raadiyaha iyo telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Baydhabo.